Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Milan Janaayo xataa waxay doonayaan inay qaataan Zlatan Ibrahimovic bay doonayaan, Ibrahim inay qaataan bay doonayaanoo si waxay rabaan heshiis kooban bay rabaan. Zlatan Milan hadday qaadato waa cimaamad, waa cimaamad. Ya Higuain iyo Cutrone iyo Ibrahimovic, cimaamadda xagga iska dhig waabe, ma haysan kartid markaas, waa iska tuuraysaa, ma haysan kartidba, maba haysan kartid cimaamada tahayo. Zlatan hadda, Zlatan asaga waro waa muuqtaa ninkaas. Horta ninkaas laacib waa, ninkaas waa tegey, waa tegay, asaga tagayba, waa tegay. Dadkiinana maanta iska meesiyeysan, iska Ronaldeysa mooyaane, Zlatan haddaad fiirisid maanta ma xuma ee, laakiin idinkaa laba nin la idin qaatay, kuwana waa Ronaldeysan yihin, kuwana waa Messi yihin. Laakiin Ibrahim Dheere asoo khaarowa Manchester loo yimaaday, wax badan oo fardhiyay, 28 gool oo fardhiyay. Cid cunug yaris Manchester ma fardhin xataa, Lukaku iyo Rashford iyo wax ma fardhin karaan xataa, wax ma samayn karaan. Hadda Milan qaadan rabto Ibrahimovic maanta Premier League lagu soo gamino, macnaa asaga waa gama geedka, asaga nin hadal badan waa ninkaas, waa gama warka. Ibrahim haddii lagugu baaso agtiisa, haddii lagugu baaso banooniga, yani lagugu baaso war, waa kugu gama. Hadda ka hor baa dhalashadii xaaskiisa baa nin wariye wuxuu ku yidhi, Ibrahimovic ow, he, uu yidhi, xaaskaaga dhalashadeeda weeyaan, maxaad hadiye ahaan u siinaysaa? Wariye baa saan loo kuuray, war maxaad ku hadlaysaa adiga? War maxay u baahan tahay dhalasho? Maxaan hadiyada u baahan tahay? Ibrahimovic bay haystaabe, Ibra bay haystaa, ma hadiyada u baahan tahay? Ya Ibra qof haysto hadiyad muxuu ugu baahan yahay? Wariye waa iska yaabi, microfonkiis kula laabtay, waa iska baxay. Dhiblowa markuu tagaayey Faransiiska, horyaalka Faransiiska uu tagaayey, berihii hore guri la'aana ka jirta meesha. War hotel baan iibsanaya, yiri asaga dhanba, macnaha hotel baan iibsanaya. Hadda Premier League lagu soo gama maanta, Premier League lagu soo gama hal cabano. Maxaa la yidhi mataqaanaa Premier League? Reer Premier League oo nasiibaad leedihiin baa la yidhi, nasiibaad leedihiin, macnaha Premier League nasiib ayuu leeyahay. Haddaan imaan lahaa 10 sano ka hor, haddaan imaan lahaa waa la cabaadi lahaa, yidhi. Maxaa yeelay fikir, adi imagine, fikir ka fikir uu yidhi, macnaha anoo 35 jira meeshaan imaaday, 35 jir anoo waxaan ka samey waa aragteene, bal ka fikir anoo 25 jir haddii meeshaan imaan lahaa, meeshaan maxaa ka dhici lahaa? Anaa tuura cimaamadaas Ibrahim, meeshaan waa la yaabi lahaa, waa la yaabi lahaa. Ibrahimovic aadaa loo yaabi lahaa. Wuxuu yidhi anoo 35 jira idin soo galay Premier League, 35 jirnimada waxaan ku qabtay waa aragteen, macnaha haya hasdin uu leeyahay, haya garina, 35 jirkayga waxaan ku qabtay waa aragteen. Ka wara 10 sano ka hor haddaan meesha imaan lahaa 25 jir ah, wallahi yaanan cimaamadaada la haysan karin Zlatanow.
Haddaba wararka kale ee ugu weyn caawa barnaamijkeena kane la yaabka, madaxweynaha Liverpool waxa uu go'aan ku gaaray markaan uu Liverpool iska iibiyo. Maalin laweyd baa nin Carab ku yimaad, maxaad isaga iibi weysay? Haddad waxaad leedahay laga iibsado. Haddaba milkiilaha Liverpool, ninka lagu magacaabo John Henry oo ah bilineer Maraykan ah, ayaa hadda lagu waramaya inuu go'aansaday sidii uu isaga iibin lahaa kooxdiisa. Qiimaha uu duldhigay ayaa haddaba la ogaaday iyo shakhsiga xiga ee la wareegi kara milkiiliyadda Reds-ku ah. Siday sheegayaan warar laga helayo New York Post, bilineerku ayaa hadda qiimeyn ku wada dalabaad uu ka helayo oo uu doonayo inuu isaga iibiyo kooxdan uu la wareegay 2010-kii buu ninkaan la wareegay kooxda tane. Farqiga u dhexeeya qiimaha uu Henry kula wareegay kooxda Anfield 8 sano ka hor iyo midku hadda ku doonayo ayaa mid aad u badan, maadaama uu arko qiimaha suuqa kooxuhu uusan hadda heerkii waqtigaasu joogin. Qiimaha uu hantiilaha Maraykanka kula wareegay Liverpool waxay ahayd 447 milyan sanadii 2010-kii, waxaanu hadda ku doonaya inuu ku helo 2 bilyan lacag gaaraysa. Yacni wuxuu maanta leeyahay lacag badan bay kooxda ku geynaysaayo, keli wuxuu ku iibsaday 2010-kii 447 milyan, maantana 2 bilyan buu ku doonaya. Tusaalahaan oo kale, Manchester waxaa lagu iibsaday iyadana lacag dhan adigu 700 oo milyan baa lagu iibsaday. Liverpool way ka badnayd markii la iibsanayay. Qoyska Maraykanka markay gadanayeen oo Glazer adigu dhowr 700 bay ku iibsadeen oo gaaraya ilaa 800 700 800 oo milyan bay ku iibsadeen. Laakiin hadda waxay ku rabaan Manchester inay kaga gataan, hadday gadayaan kooxdan, lacag oo dhan 3 bilyan bay rabaan inay ku gataan ilaa 4 bilyan. Hadda Liverpool ninka hadda haysta wuxuu doonaya inuu ka iibsado kooxdan ku iibiyo haddii uu gadanayo lacag oo dhan 2 bilyan. Marka faa'iido badan buu helayaa, 447 milyan buu ku iibsaday, milyan buu ku iibsaday, bilyan buu ku gadayaa. Warar hoose ayaa sheegaya in dhammaadkii 2007 uu Liverpool doonayay bilineerka Carbeed ee Sheikh Khalid bin Zayed Al Nahyan, oo ah shakhsi ilma adeer ay yihiin milkiilaha qaniga ee Man City Sheekh Mansuur. Nin ay ilma adeer yihiin Man City soo doonta Liverpool ayuu ka gadi waayay ninkan. Ninkan shaqa marab iyo mataqaana hadda idin haysta, wuxuu rabaa inuu ku dhiibay nayar iyo balaayo inuu idin dhiibu rabaa. Micnaha adduunkan hadda haddii nin ku gadanayo waa inuu ku gataa nin Maraykana ama ku gataa nin Carbeed. Adduunka Carab baa ugu khatarsan, Carab buu ku gadana ayaantan. Sheekh Heblo haddii lagu dhahaynin ee iska dhaaf, nin ku gadan bay. Marka dhowaan Liverpool waxaa soo doontay Sheekh Khalid bin Zayed Al Nahyan, Sheekh Mansuur bin Zayed Al Nahyan, ilma adeeraa leeyahay.
Haa, aad soo doontayoo hadda waa laga iibi waayey. Si kastaba haatee, Khaalid bin Sayid ayaa ah shaksigii isugudayga hore ku sameeyey kooxdan, ayaa markaan ugu cadcad inuu si buuxda ula wareegay Liverpool oo Man City ninka hadda haysta, ninka ilma adeerkiin baa Liverpool marka iibsan doona. Marka madaxweynaha Liverpool diyaar buu yahay kooxdan iska iibiyo gabi ahaan. Waxaanu iibsaday sanadii 2010-kiibu wuxuu ku iibsaday lacago gaaraya ilaa 447 milyan. Hadda 2 bilyan buu ku doonayaa. Marka wallaahi ayaa wax kala wa shiikha Premier League qasoy, shiikh kale maa la keenaa oo isla ciddii ayaa reer Nahyaan waa ciddan ilma adeer waa sheikh hadda masi tahay. Waxa weeyaan Sheekh Mansuur bin Zayid Al Nahyan waa kana, waxa waaye Sheekh Khaalid bin Zayid Al Nahyan waa ilma adeero waayaan isku day iyagaa isfahmaye, ceemadaba ha isku tuurtuuraane ama haba kala ceshtaane. Kolley dagaal baa meesha ka dhici doono. Madaxweyne Liverpool inuu diyaar buu inuu iibiyo ninkan baa ugu cadcad ee sheekha la dhashay sheekha City haysta. Xidigii soo hindisay rigoorada xeeladaysan ee alaab rigoorada beryaha laga maartay Ramos uu gamo ee bir lagu gamo taqaanin, ninaa keen rigooradaas. Ninkii rigooradaas keenay ayaa waxaa la weydiiyey: war waa kee xidigaad ugu jeceshahay marka rigoorada noocaada oo kale aad samayn jirtay nimanka sameeya, kee waad ugu jeceshahay? Beerle iyo rag badan baa jira, Ramos baa la yidhi. Haddaba xidigii soo hindisay gool kulaadka figta ah ee lagu beego bartanka goolka jik lagu siina, macnaa waa iska borda goole dhexday ka dhalanaysaa micnaha, ninaa keenay oo la oran jiray Antonin Panenka ayaa haddaba ninka ah ninka keenay arrinka kaano. Waxaana xushay xidiga dooqiisa ah ee sida ugu fiican oo isaga ugu tuuri jiray u tuura kabta barnaamijkan rigoorada loo tuuray isaga baa soo hindisay. Warwaakii baa layidhi ka kugu dayasho og. Panenka u dhashay waddanka Czech ayaa qaabkan hindisay sanadii 1976-dii kadib markii uu gool kulaadkaas uu dhaliyey si xulkiisa ugu hogaamiyo tartanka xulalka qaaradda Yurub. Wuxuuna filayaa Ramos inuu yahay midka ugu fiican ee hadda qaabka saxda ugu tuuro goolkulaadka uu isagu samayn jiray beriga kaa. Ninka habaa keenayo jeegaysku ahaa Antonio oo rigooraha noocan oo loogu magac daray magaciisa Panenka ayaa sheegay in Sergio Ramos uu yahay midka ugu dhow ee isaga shabihi kara, isagoo dhinac kale ka sheekeeyey qaabkuu kusoo bilaabay rigoorada dhexda laga dhalinayo fictale la siinayo. Haliyaga Czech ayaa hadalkiisa wuxuu ku bilaabay: waan jeclahay marka uu tuuray Ramos, waxaan filayaa inuu sidaas sameeyey dhowr jeer oo hore sida tartanka European Championshipka ee Eurogii ee 2012-dii. Waxaan filayaa inuu noqon karo midka ugu fiican ee ugu dayda cayaartoygu sida ugu fiican u tuura goolkulaadkaasi Panenka loo yaqaano ee anigu aan lahaa yaa waxaa uu yahay ninka kaa Sergio Ramos buu yiri. Anigu ahaan waxaan ku tababartay 2 sano ka hor Yurogii 1976-dii. Waxaan ogaaday in dhammaan goolhayaashu ay hal dhinac isku tuuraan amaba dhinac kale, sidaa darteed way fiicnaan lahayd inaan dhexda dhigo. Goolhayahaygu waxa uu ahaa mid aad ugu fiican badbaadinta rigoorayaasha, sidaas darteed mar kasta waxaan ku fishilmi jiray sharad lacag ah, macmacaan iyo wax la mid baan goolhayihii kula shartami jiray. Haleega qaranka kan ee Talyaanigu Pirlo xitaa isagoo rigooradu ku fiican yahay, laakiin ninka kan ee kubadda rigoorada dhexda laga dhaliyo banaanka ee nin reer sheega rigooradana bilaabay ayaa sheegay Ramos inuu yahay kan ugu fiican rigoorada kaay. Goolhayaha Liverpool Alisson Becker waxa wax laga weydiiyey goolhayaasha labada goolhaye ee uu doonayo in uu dhaafo, yacni uu ka fiicnaado si uu noqdo goolhayaha adduunka ugu fiican. Waxaa la yidhi: nin Barkarow, adoorta qaad batar baata Alisson Barkarow, waxaa la yidhi yaa weeyaan baa farta ku fiiq baa la yidhi laba goolhaye oo aad doonayso inaad ka saramarto si aad u noqoto goolhayaha adduunka ugu fiican. Adduunkan goolhaye ugu fiican inaad keligaa kusoo harto inaad noqoto, yaa doonaysa inaad ka saramarto? Yaa dhowaan Buffon ayaa Iker Casillas, Buffon iyo Iker Casillas ayaa dhowaan doodaha goolhayaasha adduunka ugu fiican keenay. Buffon ayaa tilmaamay in Manuel Neuer, David De Gea iyo Oblak ay yihiin saddexda goolhaye ugu fiican, hal Casillas uu maalin lagu yidhi asna Jan Oblak iyo Stegen ayaa ah goolhayaasha ugu fiican. Labada ninba oo horay Casillas iyo Buffon way kala doorteen. Hadda Alisson Becker ayaa taageeray fikraddii Casillas, wuxuuna sheegay in Jan Oblak oo ka tirsan Atletico Madrid iyo goolhayaha Barcelona ee Stegen inay yihiin labada goolhaye uu doonay inuu dhaafo si uu noqon karo goolhayaha ugu fiican adduunku. Wuxuu yidhi De Gea waxaas ma jiraan buu leeyahay. Yacni Alisson Becker wuxuu taagan yahay Alisson Becker labada goolhaye aan raba inaan ka fiicnaado ee si aan u noqdo goolhaye ugu wanaagsan adduunku waa bis Jan Oblak oo Atletico u qabtaa iyo Stegen. Waxaan kalena uma u arka goolhayuu leeyahay, macnaha Ederson Moraes iyo oo City u qabta iyo De Gea iyo micnaha saas ma dhigan asigu, laakiin hadalka saas u dhignaanaya, macnaha dadkaas dhan waa kasoo tegay, macnaha waxba uma arko. Wuxuu leeyahay anigu laba nin ayaan isha ku hayaa yidhi, waa labadaas inaan ka fiicnaada baan sii doonayaa si aan u noqdo kan ugu fiican adduunku. Hadalkiis wuxuu ku bilaabay: anigu waxaan jeclahay Oblak, isagu waa midka aan sida aadka u dhow ula socdo.
Waan daawadaa, macnaha aad baan ula socda xaaladda Oblak buu yidhi. Iyo Stegen waa nin kale oo aan isagu ka helo, labadooduba kuwa fiican buu yidhi. Ya, labadooduba waa kuwa fiican, kuwa kale ayaa jira buu yidhi, laakiin halkan kuwaas ayaa kuwa wax dheeraada muujiya. Yacni kuwan wax kale uu leeyahay, macnaa inkastoo kuwa kale jiraan, labadan waa ka daray buu yidhi. Si aan u noqdo golahaya ugu fiican adduunkan, waxaan rabaa labadan inaan dhaafo. Waxay leeyihiin buu yidhi heer farsamo aad u sareeya, sidoo kale diirad saarid aad u sareysa. Waxay sare u qaadayaan heerka tartanka u dhexeeya goolhayaasheeda. Waa tartan caafimaad qaba si loo arko midkayga noqda kan ugu fiican dhammaadka sanadka. Aniga, Oblak iyo Stegen waan arki doonaa kan ugu fiican xilli ciyaareedka markuu dhamaado. Kuwa kale dhan waan kasoo tagay, degay degay iyo idinka la sheegaysiinba macnaha.